Insaanku cibaadada Ilaahay wuxuu ku toosayaa markuu laba arrimood ka fikiro: bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Dadku intiisa badan waxay ku kadsoomaan, ay wax ku hilmaamaan oo quruur uu ugu dhacaa inta dhexda ah. Laakiin insaanku hadduu ka fikiro sida uu ku bilowday, sida uu ku dambayn doono, oo uu dib u jalleeco oo uu waanada Ilaahay oo arrintaa ku saabsan u dhagaysto, markaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u toosaysaa. Wuxuu yahay buu garanayaa. Kibirka iyo faanfaanka iyo isqaadqaadka.